Warka ugu weyn ee ka soo baxay maalmihii lasoo dhaafay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal wuxuu ahaa Bukayo Saka dhaawiciisa, waxaana la filayaa in ciyaaryahankan uu maqnaado muddo toddobaadyo ah, ilaa iyo 3 toddobaad ama 4 toddobaad. Waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan 5 ilaa iyo 6 usbuucan iraadi. Raheem Sterling oo ah nin loo keenay inuu booskaasi ka caawiyo Arsenal ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu la maqnaan doono dhaawac jilibka in muddo. Haddaba Arsenal ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabio Vieira oo amaha uga maqan ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan la amahadaasi u kansali doontaa, waxaana uu ciyaaryahanka dib ugu soo laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mid ka mid a xalka Arsenal ayaa noqon kara in amaahda uu ku maqan yahay Fabio Vieira loo soo celiyo booska Bukayo Saka, waxaana macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta uu sheegay in ciyaaryahankaasi uu yahay ninka buuxin kara booska ciyaaryahanka, laakiin waa haddii January la gaaro oo Arsenal iyo maamulka kooxda kubadda cagta ee FC Porto isku afgartaan in ciyaaryahankana dib usoo laabto. Wargeysyada Portugal ayaa baahiyey in Arteta uu kala hadlay maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal in suurtagalnimada Fabio Vieira dib lagu soo celin karo amaahda uu ku joogo kooxda kubadda cagta ee FC Porto, laakiin ilaa iyo hadda lama oga warka xaqiiqda ay ku aadan soo laabashada ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Portugal u dhashay. Sida la socotiinba, xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester waxay iska maraysaa meel baridhexaada. Ma ogtahay qanjo u guur, gud u kuur, qanjo u guur miyay Soomaalidu tiraahda? Aniga maamaada sidaa uguma rooni. War naadigii Manchester ahayd balaayaa ku socoto, daadadka camal waa la iska dilayaa. Naadigii Sporting Lisbon ahaana hal kulan ay badalaayihiinba, iyadana jugtiyaa ku socoto. 7 kulan macallinkii cusbaa ee kooxda loo dhiibay waa la buriyey, kooxdii macallin cusub ay raadsanaysaa. Macallinkan dhibaatooyinoo madaxa la galay, mashaqo ciyaartooydoo la dagaalay. Haddaba Rashford macalinkan dagaalka uu kala dhexeeyo ayaan warbixin idinkugu soo gudbin doonaa. Horta ka hor kulanka Boxing Dayga ee Wolves ayuu hadlay Amorim. Wuxuu soo hor fadhiisay saxafiyiinta soo xaadiray oo Travelers u qabtay shirka jaraa'id ka hor kulanka Munich maalmaha cusub ee Wolves. Victor Pereira waa qof aan hore ula soo shaqeeyey, maxaa ka taqaanaa isaga? Wuxuu yidhi wuxuu tababaro u ahaa Portugal, wuxuu ku guuleystay laba koob, shaqo fiican ayuu ka qabtay FC Porto. Waan ogahay inuu yahay tababaro aad u wanaagsan, wuxuu isku diyaarin doonaa kulankan, wuu fahmi karaa dhibaatada jirta, wuxuu sidoo kale yaqaanaa sida loola ciyaaro kooxaha waaweyn. Sidaa darteed annaga runtii way adag tahay xilligan inaan wajahno isaga. Wuxuu isku dayi doonaa inuu ka faa'iidaysto dhibaatadana, laakiin waxaan diyaar garoobi doonaa ciyaarta sida ugu macquulsan. Waxaa la weydiiyey waa sidii xaaladda Marcus Rashford, ma kala hadashay waraysigii uu bixiyey? Markaan dareemay inay tahay wakhtiga saxda ah waan kala hadli doonaa, waana sii ahaan doonaa inaan ka fikiro keliya waxaa kooxda u fiican. Waxaa la yidhi ma kala hadashay waraysiga? Maalin walba waan la hadlaa, ma aha waraysiga oo keliya ee wax ku saabsan waxqabadka kooxda ayaa ah hadalkeenna. Wuxuu yidhi ma jeclaan lahayd inaad ka aragto Marcos? Sida ciyaaryahan kasta oo kale, waxa ugu fiican inaan rabnaa inaan ku aragno. Haddii aad leedahay karti weyn, waxqabad weyn, mas-uuliyad weyn, ka qayb qaadashadaada waa wax loo baahan yahay, ayuu sii yidhi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay suurtagalnimada kooxdiisa iyo xaaladda ay ku dhex sugan tahay, iyo sidoo kalena sirta ka dambeysa beddelka joogtada uu sameeyo. Amorim wuxuu sharaxay sababta ka dambeysa isbeddelkiisa joogtada ee safka Man United. Wuxuu yidhi caqabadeena Rashford oo keliya ma aha. Amorim ayaa ilaa iyo haatan isticmaalay 24 ciyaartoy oo kala duwan 9 kulan oo macalin u yahay Manchester, iyadoona isbedeladiisa joogtada ah ay keeneen dhaleeceen maadaama Red Devils ay soo bandhigeen natiijooyin liita. Amorim oo 39 sano jira weli muusan magacaabin saf isku mid a tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii lasoo dhaafay. Tababaraha reer Portugal ayaa sidoo kale si lama filaana u sameeyey bedelka ciyaartooyda dhexdeeda Axaddii intii lagu guda jiray guuldaradii 3-0 ahayd ee kala kulmeen Bournemouth. Wuxuu sameeyey hal bedel qaybtii nasashada kadib, isagoo ku daray laba kale ka hor dhammaadka ciyaarta. Isbedelada uu ku sameeyey daafacyada gaar ahaan ayaa keenay dhaleeceen badan, iyadoo Gary Neville, kabtankii hore United, uu ka mid yahay dadka aan fahmin qaabkiisa, halka hal ciyaarto uu si qarsoodi ugu shakiyey habka tababaraha. Waxaa la aaminsan yahay in tababarihii hore ee Sporting Lisbon uu doonayo inuu ogaado cidda u qalanta safka kooxdiisa suuqa kala iibsiga Janaayo intaasuu aadan, isagoo ilaa haatan adeegsada 24 ciyaartoy 9 kulan. Laakiin Amorim wuxuu ku adkaysanayaa inaysan taa ahayn sababta. Wuxuu yidhi xilligan isbedelada ma aha kuwa aan ku eegayno ciyaartooyda aan ku diyaarinayo mustaqbalka, waa fudud aan kula dagaalamayo dhaawacyada. Waxaan rabaa keliya inaan ku guulaysto kulamada, maxaa yeelay waan ogahay inay jirto mashruuc muddo dheera oo ku mashquulsannahay. Haddii uu dhaawac i hareeyey, waxay noqonaysaa dhibaato weyn oo naga hor istaagaysa inaan guulaysano kulamada iyo inaan ciyaartooyda oo dhan maamulno. Sidaa darteed isbedelada uma samaynayno mustaqbalka, waxaa keliya doonaya inaan guulaysto, ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay aniga inaan guulaysto oo keliya ii cadmooye, ma jirto waxyaabo kale oo aan haatan fiirinayo, laakiin mustaqbalka iyo ciyaartoyda iyo line upka inaan diyaarinayo ay dad badan u maleeyaan, ayuu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa in marka la fiiriyo isbedeladaasi aan kooxda aan samaynayno Ayuu sii leeyahay, laakiin muhiimadiisa ugu weyn waxa uu sheegay inay xaaladaas ay tahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay aniga aad ayaan u niyajabsanahay. Tababaraha Manchester wuxuu qiray inuu aad ugu niyajabsan yahay sida taageerayaasha kooxda ula dhaqmeen kadib guuldarooyinkii xiriirka ahaa ee dhowaan ay la kulmeen. Meeshaan Premier League la dhahaa, marka cusubtaa waa lagu soo dhaweynaa, haddii jugta lagaa qasana hebelkaha out ayaa kaa soo horeysa. United ayaa ku guuldareysatay inay guul hesho labadii kulan ee ugu dambeysay ee Carabao Cup iyo Bournemouth. Amorim ayaa ka hadlay shirkii jaraa'id ee kahor kulanka Premier League ee Boxing Day. Wuxuu yidhi: "Waxaan u haweynaayay inaan wax ka qabanno kooxda. Waxaan rabaa inaan guulaysano, ma danaynayo Christmaska. Aad baan ugu jabsanahay sida taageerayaasha u dhaqmayaan, laakiin waan garanayaa waxa la sameeyo xilligan oo kale. Waa inaan xalinaa dhibaatooyinka mid mid oo aan helnaa jawaabta saxda. Waan u dagaalami doonaa taa." Manchester ayaa ku jirta kaalinta 13aad ee horyaalka Premier League iyagoo leh 22 dhibcood 17 kulan, waxaana Amorim uu cadaadis xoogan haysta, waana dhibcihii ugu hooseeyey ee Manchester haysato inta aanu Boxing Dayga la aadin. Waxaad la socotiin Carlo Ancelotti sanadkan kulley waa sanadkiisii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Retire miyuu noqon doonaa mise ciyaaraha ayuu sii wadan doonaa? Horta waa xaqiiqa in ninkan Talyaaniga uu kusoo gebagabayn doono xirfadiisa kubadda cagta. AS Roma ayaa maanka ku haysa hadaf weyn oo ah in Carlo Ancelotti ay ku qanciso inuu majaraha u qabto kooxda haddii uu tababaraha reer Talyaani soo afjaro Real Madrid dhammaadka xilli ciyaareedkan, oo Roma waxay rabtaa in odaygan ay sharfaan. Tallaabadan ayaa inta badan ku xihan haddii Real ay doorato isbeddel ay ku samayso shaqaalaheeda tababarka, iyadoo Xabi Alonso uu yahay musharaxa ugu weyn ee bedeli kara macalinka reer Talyaani, inkastoo qandaraaska ilaa iyo 2026 kula jiro Real Madrid. Wararka xantaa waxay sheegayaan in uu jiro in Ancelotti ka tegi karayo kooxda maysan joogsan tan iyo markii Alonso uu guulo ka sameeyey Bayer Leverkusen. Alonso magaciisa wuxuu helay awood ugu fadhiisan karo kursiga tababaraha Santiago. Kooxda caasimada ka dhisan waxay diyaar u tahay inay dalab dhaba u gudbiso tababaraha qabiirka ee reer Talyaani oo ugu laabto dalkiisa isagoo hogaaminaya mashruuca cusub ee Roma. La Gazzetta dello Sport ayaa tilmaamaysa in Ancelotti uu ka mid yahay labada magac ee liiska Roma ku jira wakhtigan. Musharaxa kale ee noqon doona waa Massimiliano Allegri oo waqti qurux badan ku qaatay kooxda Juve. Si kastaba, maamulka Romanianku waxay mudnaanta koowaad ay siinayaan siday u heli lahaayeen tababaraha hadda hogaaminaya Real Madrid oo guulo badan la gaaray. Marka waan arki doonaa. Dhanka kalena, tababaraha Man City, horta Man City waan idiin sheegay, Man City xaalad xun ay ku dhex jirtaa. Kooxdii 10kii sano ee ugu dambeysay qaaradda Yurub iyo adduunkaba qabsatay, haddan koox kasta waxay leedahay markaygaan ka gashana yaawo maanta Man City miya ahaa noo ballamiya, 3-4 laysaga dhiiboyaaba. Xitaa Everton u dhaarinos oo waxay leeyihiin maantaa jajabsanaynaaba kulamada Boxing Dayga annaga ma Everton waad ogtihiinoo Chelsea kusoo adkeysay, Arsenal kusoo adkeysay, Liverpool ka fakatay kulankii loo baajiyey, laakiin waxay leeyihiin Man City aan guul ka gaaraynaaba. Macalinkii wuxuu leeyahay aniga waxaan guul ahayn ma rababa Sean Dyche. Laakiin tababarahan waxa uu difaacayaa ciyaartoydiisa. Wuxuu leeyahay Haaland eed ma laha kooxda usu dhaceeda, Haaland eed kuma laha. Wuu ammaanay, wuxuu leeyahay hadduusan Haaland ahaan lahayn booska aan joogno oo aan Yurub ka gaarnay, koobabkii aan ku guulaysanay maanan heli lahayn. Taasna waa xaqiiq, aniga waa la qabaa fikirkaas. Adiga haddii aad la qabto waad sheegi kartaa. Haaland top scorer noqday seasonkii lasoo dhaafayey ama seasonadii uu joogo kooxda, isagoo horyaalka ku cusub ayuu Champions League iyo horyaalkiiba goolintii u qaaday, koob walba uu ku guulaystay, haddana mudnaantiisa lama siinin. Guardiola wuxuu ka hadlay kahor kulanka Premier League ee kooxdiisa ee la ciyaaraysa Everton xaqiiqda baahida loo qabo in si hufnaan ay u adeegsadaan xidiga reer Norway Haaland. Iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Pep Guardiola isagaa keenay kooxda. Haaland oo xilli ciyaareedkii hore ku guulaystay kabta dahabka ee goolinta horyaalka ayaa shabaqa soo taaban saddexdii kulan ugu dambeysay uu ciyaaray. Si kastaba, wuxuu ku bilowday xilli ciyaareedkan si xoogan, isagoo dhaliyay 14 gool 13 kulan u safta tartamadoo dhan. Wax walba waxay ku saabsan yihiin kooxda, ma aha hal ciyaaryahan oo qor, ayuu yidhi. Markii uu Haaland ahaa mid wax badan dhalinayay, wuxuu sabab u ahaa kooxda oo dhan. Haaland waa inoo muhiim, wuxuu ahaan doonaa mid lafdhabar u ah kooxda, waa inaan si ka wanaagsan u adeegsanaa. Guardiola wuxuu muujiyey kalsoonida uu ku qabo Haaland, isagoo filaya inuu sii wado saameyntiisa kooxda, maadaama ay sii xoojinayaan dadaalka ay ugu jiraan dagaalka horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska iyo inay meelo fiican ay ku dhammaystaan. Marka wuxuu leeyahay Haaland marnabaha ka shakinin, waa ciyaartoy weyn oo meel fiican leh. Marka kulley waan arki doonaa.